Mid ahaa ee xabsiga ugu soo booqday intaanan u gudbin dhalinyarada miidiyaha, Ilkacase Qays, boqorka raabka maata waa maya wadmasart hobiyaha isqabooji. Ilkacase Qays, the legend, halkaana kaaga mahad celinaya. Niciimo xaaskiisa, halkaana kaaga mahad celinaya. Adigana gulayso. Familkaas waxa weeye waa sharfan yihiin, waa la dadaaleen, meel kasta waa ila tageen. They tried inay mataqaanaa dee garab istaagaan. Waa mahadsantihiin aan leeyahay, sharaf baad leedihiin. Dad badan oo aan miidiyahan dee maalinta nin walba ay ka jiiftaan, la isgarab qabtaahoo codka la iskugu hiiliya, hanti la isma siiyo. Dad badanoo ayaga uga dhowaa oo aan mataqaanaa xitaa codkii ugu kaalmay waayay, anigii macnihii gadaal iga garaafaynayay oo aan wanaajiyey aad iyo aad. Waxba maaragta kucasha tari mayso hadda, waxa weeye iska laandheereynayna, iska sheekaysanayna. Gentleman, gentleman. Intaadiyo libaxyada naclaanka ooli waaye, gadaal noogu dhiga, gadaal noogu dhiga, aan sheekada bogno. Joker. Cabba dad baan soo xasuusanayaa oo dhafarka igu badan, raalli ahaada. Gabadha la yidhaha Jagac Dhagac, Jagac Dhagac, iyo gabarh kale oo la yidhaha Ina Ooreeye oo reer Qurdhaale ahaa jirta, Sacad reer Qurdhaale ah, oo iyaguna jeelka dhowr mar igu yimid, igu soo booqday, aad ila gubanayay. Aad baad mahadsantihiina leeyahay. Dadkaas waa dadkii real life. Waa usoo socdaa miidiyaha, miidiyaha waa usoo socdaa, dhallinyarada miidiyaha waa usoo socdaa ee ila dadaalayay, ee xogtoodu isoo gaartay, ee akhbaartoodu iigu timid jeelka, intii jeelka iigu timid iyo intii aan hilmaamay iyosan qalad iyo arkin. Micnihii shakhsiyaadka hadlaya public figure-ka aan rabaa. Waa oga ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan way ila gurmadeen. Wallaahi familkaygaa tihiin. Waxaan kaga walwalayaa sidaan familkayga uga walwalayo. Qof kasta oo miidiyahan jooga ama qof kasta oo Soomaaliya maantay waxaan uga walwalayaa sidaan familkayga uga walwalayo. La jebin baa tihiin. Xeedda Soomaaliduna gobonimada waa la isku yaqaanaa, gobonimada waa lagu yaqaanaa Soomaalidu. Markii ninka ragga uu godgalo, dee qofkii gunaha ganuunaca, qofkii goba wuxuu yidhaahdaa, "War ninkii god buu galay ee qaabkeen uga saarnaa?" Ilaahay aanu barin wax kale haddaana tari karin.